Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa markastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaani mar kale. Waxaan joognaa Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax lehe, channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Meel walboon joogno Allahna barakeeyo. Aniga dhiirigelintaan idiin qaabilsanahay inta Ilaahay wax iga garasiiyey, adinkuna horaa loo yiri cilmiga ha laguu dhigee cindigaaga la kaasho. Marka Ilaahay la kaashada, cindigiina la kaashada, adduunka la kaashada. Soo dhawaada, welcome. Intaa idin dhiirigelinayo Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaan waxa aan ka hadlayo aa fahmi kartiin. Dhib hadduuna jirin Allaha naga haaye. Biyo intay kusoo gelina waxaa layiri layska moosaa. Marka dhibaatadu intaynan imaanin xataa waa muhiim in laga fooljignaado, laga gaashaanto, Ilaahay laga magan galo, laga ducaysto, sadaqa lala baxo, Ilaahay la weydiisto wixii dhib adduunka Ilaahay inuu naga haayo, wixii khayr lehna Ilaahay inuu noo sahlo, noo saqiro dhammaanteen intii Islaam oo dhan. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Channel walboon joognana anigu waa idin dhiirigeliyaa. Dhiirigelintaasna Allaha idinkaga dhigo mid aad ku gaashaamataan maanta iyo maalin walbaba. Situation walbe ama arrin walbaba gaashaanuu rabaa, ducou rabaa, fahmadou rabaa, daryeelou rabaa. Simple waa ogtiinaan malaynaa. Wax walba adduunka maanta waxbaa loo dhexmaraa. Meel haddaa u socoto safar, saa ku tegi leed inaa ka fikirtid waa sax. Daqligaa qaadan laheed, safarku ma dhow yahay, ma dheer yahay, arrinkaa u socota muxuu yahay, waa micnaha fahan sax. Arrin daruuriya, arrin aa u tabaabashaysatay, arrin degdeg kugu soo galay. Wax walba adduunka daqiiqad walba isbedeli karo. Marka xilliga isku diyaarinta uur qaadista waxbaa soo dhexgalo. Masaan u malaynaynay mase say noqotay? Hubaal nafteyda iyo naf walbaba, gabar walba haddaan ka soo qaada nafteydoo kale, dhammaanteen Ilaahay baa wax leh. Waxaan u mudnaa haddaan xaas noqono, Ilaahay nasiyo guur xalaala, uur qaadista is easy. Qiyaasta way tahay, niyaddu way rabtaa, reasonka loo guursadaa saasa, laakiin marbuu itixaan yimaadaa. Gabar kasta oo dhalinyara oo calaf doona oo guuro jooga oo rajaynaysa guur kheyrla Ilaahay inuu siiyo, isma dhaxdo waxbaa ka sokeyn karo saad wax u rabto. Xataa waxaa jirto mar 90% gabdhuhu ayna isi sii baarin intayna guursan. Hadday guursadaani xataa aqal galaana, inaynan muddo dheer oo waqti sanado dhumaayo ama sanad labo, qof walba hadba siduu kusoo baraaruga inaynan dad badan isbaarin. Laga yaabee dadka qaarkood inay isbaareen maadaama ehel ama asxaab ama somehow qof un uu ku yiri like dhakhtar maa u tagtiin haddaa dhali karin ama minayaantaan haddaa wax qaadin ama idaadan weli wax dhalin, horta maa dhakhtar u tagtiin. Inta badan waalidiintaana dhahdo, waayo dadka kale waa baqayaan, waxay isleeyihin ama qofkan si xun kuugu jawaabaa ama kaa naxaa ama u arkaa inaa ka tooxsanaysid ama inaa ku digdiganaysid. Marka waalidka wuu kula rabaa kheyrka, sax. Marka mandhaay intaasaa joogteene yaa weliba hooyada u badi. Gabar baa hooyadeed inta badan ku tiraahdaa, "Hooyo, dhakhtar maa u tagtiin?" Ama "Anaaba idin caawinaaba." Maamadaa gunida u furtoo tiraa, "Hooyo, haddaada waxba haynina anaa idin caawinaye, Allah idin caawiye, ducadana waa idinku kabaa, hooyo, bal dhakhtar u tag." Gabdhaha qaar hadday ninkooda u tagaan ay dhahaan dhakhtara u tagna, ma awoodi karno inuu dhahaa dhici karto, because waa run, dhaqaalaha dadka qaar ma hayaan. Waxba ma diidano, laakiin dhaqaalo ay dhakhtar ku tagaan ma heli karaan. So say nafta rabto oo u khayr leh Allaha siiyo. Inta badan dada waxaa inoo fiican annagoon dhakhtar u tegin, annagoon dawo qaadan, annagoon daryeel raadin, annagoon sida aan u noolnahay aan waxba ka bedelin inaan ku curanno wiil, gabar, mataano, gabdho, wiilal Ilaahay nagu siiyo. Saasaa fiican. Xanuun haddaan la kulmayno, macquul walaca xaamilka umusha Naasinta, kala korinta, intaasay naftu rabtaa. Ka badan naftu ma rabto. Allele, haddii marmar la qufacana, dembi dhaaf Allaha nooga dhiga, khalaas. Laakiin cillad iyo xanuun iyo isdabamaryeyn iyo daal iyo dawaqaad iyo waxyaabo maskaxda ka waaweyn oo u baahan cilaajo kala noocnoocay naftu ma rabto. Taas waa idin leeyahay, duceysta Ilaahay inuu si sahlan oo saqiran idinku siiyo. So maxaa insha Allah ku habboon arrinkan? Okay, xilliga uur qaadista waxbaa jiri karo. Waxaas jiri karana maxaajiga xaggiisay ka jiraan, maxaajiyadda xaggeeday ka jiraan, ma qadarta Alle ayay la maqan yihiin, ma naqaano. Marka haddii la yidhaha waxbaan baaraynaa, ma haddaan iska fadhino, waxba la baarin oon xal la raadin oon daryeel la raadin oon dad la dhexgelin, that's fine. Taas howl uma baahno. Taas waa cun, cab, cibaadayso, carar, shantii boodaa ka mid tahay, shidanaaba shidan, wax kaa maqan ma leh. Ilaahay idankiisa sida Ilaahay kuu qadaray baad raalli ku tahay. Taaseed haddaase leedahay Ilaahay dadaalo yiri, waa kula jiraa oo Ilaahay inaan dadaalno buu inoo xil saaray. Waa ducaysanaa, waa dadaalaa, waa isdabiibaa, waa dul qaadanaa, waa raadina, ummadan dhexgalaa haddaa leedahay, then waddaa loo maraa. Ko waddadii marka ma wada aha dareen. Okay, dareen ma wada aha waddada. Horta kow waa hubsiino, ducayso, hubsiino. Waa qof walba yaa gabar madax bannaan, gabar xaasa. Gabar madax bannaana waa guuro joog. Adduunka casri baa la gaaray. Da-da aa jirtiday ku xiran tahay. Haddaad yar tahay, dhowr iyo toban jir, 20 jir, xanuun hadduuna jirin caadada la xiriiro, xal lama raadiyo. Hadduu jirana waa hooyada hadday nooshahay kala tasho. Gabar madax bannaanaa tahay, yaa kuu ehela? Habaryartaa, eedada, qof uun kaa weyn oo adiga ama ku dhali kara ama kusoo dhaweyn karo garabso, dhaqtar la xiriir howlahan quseeyo haweenka, then caafimaadkaaga baar ama dhaqtarkaaga xaafadda u dhexmar, referral ha lagugu sameeyo. Ma aha inaad taran raadinaysid, laakiin caafimaadkii riximkii baa soo ogaanaysa. So gabdhaha waxaa damqo madaxa bannaan, gabar madax bannaan iyo gabar xaasa waa isku dhow yihiin xaalkooda fertility, waayo labadoodaba waxay haystaan rixim. Maaha inuu riximku imaanayo markaad guursato kadib. Adigoo madax bannaanba rixim haysataa, waa lagu dhashaa. So riximka hadduu xanuunsado, caado gabo ama burooyin keeno ama daxal keeno, sida scar tissue oo kale, polyps oo kale, endometriosis oo kale, then yes, that's a difficulty riximka ka imaaday. So si gabar ilmo raadinaysa camal ayaa lagu baaraa levelada hormoonkaaga, riximkaaga nadiif ma yahay, size fiican ma yahay, xaaladiisa waase, maxaa keeni karo xanuunkan aad ka cabanayso, dhabar xanuunka, mindhicir xanuunka, gudaha inuu systemka dhan oo riximka inuu ku xanuunayo in kale, iyo haddaa walwal ka qabta sida caloosha, sida xaamil usoo buufmatoo kale, dhiigoonaba kugu dhacaynin, hadduu kugu dhaco uunan tegaynin, 20 beri iska joogayo, ama daciif oo yahay ama goosgoos oo yahay, spotting period hadaa haysatid, dhiigga dhiig u dhexeeyaa jira marmar, adu ciladahaasoo dhan howlaha haweenka. Marka waxyaabaha qaarkood halisay keenaan, waayo waxay salka ku wataan cilad adag bilowgeed, sida xibinta taranka ka allamagan, ka allamagan. Dadka qaar waa u dhintaan, waxaa ku dhaco kansar. Marka waa bilow kansar, laakiin ma oga gabadho, caada xanuunay u malaysaa. Marka baarista waxaa loo ammaanay waxay tahay Allaha naga haayo, mar walba laysku baabaaraa, hadba saad wax u fahmi kartid, dhaqaalihii u heli kartid, dhakhtarkii u heli kartid, hubsiina waa. So meelo kala duwan oo riximka kansarka kaga dhaca, ka alla magan. Burooyinaa jiro aan kansar ahayn, ayagana ka alla magan, dhibaatay keeni karaan, waana lagu dhali karaa, mana lagu dhali karo. Howluhu waa iska badanyay. Marka lecturekan ku nasta, dhiirigelimahoo dhan ku nasta. Channelku waa channel dhiirigelin, howlaha haweenka quseeyo. Qaybta hoosene hadda waa ogtiinaan umalaynaa, waa dhiirigelin iyo daryeelkii Ilaahay daawaha idinkugu daray. Marka soo dhawaada, welcome. Xilliga marka isku diyaarinta uur qaadista ayaa howlaheedu badan yihiin. Howlaheeda waxaa badinaya wax kale maaha, ma Ilaahayna siiyey oo qaybtaasba aan loo baahanin. Soomaaliya waxay tirahdaa, "Lafaan jabnayn lama kabo." Maanta Allana ma jibiye, haddaanan jabnayn maxaana laga kabaa? Laakiin laftii jaban Waa hubaal in la kabaa, sax. Marka gabaraan xanuun haysan xal looma raadiyo. Adoo dhalaayo, dhaqmaayo, naaskaaga caana ka da-aayo, beebiyaal kala ceceshanayo, dhaktar fertility ma u baahnid, baarisna uma baahnid. Waadba curanaysaa, waadna dhalaysaaye, maxaa xalka raadinaya? Waa marka xalka kuwa raadinayana Allaha u sahlee, farqihiyaa badan. Marka xalka la raadinaya waa ma? Horta marka koowaad waa duceyso, Ilaahay inuu wax kaa fahansiiyo xaaladaada. Xaaladdu marka marbay tahay just nafaqayn un inaad u baahan tahay, wax cilada jirin, tuba kuma xirno, raximku buro ma leh, dhiig kuma hakan, infection ma leh, waa nadiif, just waraab leh u baahan tahay. Ubixii la waraabiyo, Ilaahay idankiisa nuuro. Waxa aa u baahan tahay waa waraab. Waraabkan waa nafaqo. Farqo badan qayba usii baahan tahay xataa lama yaqaano. Marka waxa aa u baahan tahay Ilaahay baa laga helaaye, waa inaa fahmi kartid. So annaga xilli go-an ayaan taranaa. Muddo ma dheeray tiri Soomaali kolay aakhira ku tahay. Haddaa si u fiirisid, waqtigu waa dheeryahay, weliba waagii hore oo sii dheeraa. Waagii hore waxaa la haystay qaangaarka oo loo ogolyahay ugu dambeyn ilaa 15-ka sano, dhalmo dhigista oo loo ogolyahay ilaa iyo marka ugu dambeysa 65. Halkaas waxaa ku jirta 50 sano oo nadiif ah. 50-kaas sano haddaa madax bannaan tahay, haddaa xaas noqoto, wixii jira un xilliga tarankaa loo ogolyahay, caadeynta ilaa dhalmo dhigista oo qofka dumara ah. Ninka may, ninka waqti kuma xirno, laakiin annaga saacadaa nagu xiran. Saacaddaas marka waxaa ku jirta muddadii ilmanimo. Ilmanimaa la yidhi waa cadow laga koro. So waad ku garaadsanaysaa, qaladaad badanaa iskaga saxee, cunno kuu roonaynaa ku fahmi kartaa, buuq iyo dashaasaa ku jirtaa uga dhex bixi kartaa, Ilaahay idankiisa isku roonaa noqon kartaa, nafaqaynaa baran kartaa, dadkaa khibrad badan oo wax kugu dhaamaa raadsan kartaa, cilaaj qur-aanaa raadsan kartaa, cilaaj Allaha sahlee jimicsiyaa raadsan kartaa, cayilaa iska ridi kartaa, safaraa laga yaabaa inay kugu jiraan. I don't know, dadka qaar waxbarashaa u socoto, dadka qaar shaqay ku jiraan. Marka 50 sano oo nadiifaa la haystay, 10 sanaa lala kacay. Adduunka waxaa kusoo kordhay wax wada qaldan. Kareemkii la marsanaa waa iska aqri, cunadii la cunaa waa iska aqri, dawadii la liqaa waa iska aqri, xanaaq iska ilaali, dhafar iska ilaali, calool istaag iska ilaali, nervous iska ilaali. Ilaalmadaa badata. Waagii hore saas ma ahayn. Hawada aan neefsano baa nadiif ahayd. Roobka markuu do-o xareedoo ahaa. Hadda rain water caadi mau cabi kartid. Biyaha cirka ka imaado toos ma loo cabi kara because waa polluted. Hawada dhan waa polluted. Qiiqii warshadihii, baabuurtii, wixii cirkii qiiqii jirka cirka jiray baa hadday soo daataan waa wasaq. Roob hadduu kaaga da'o gaari, waa aragtay, gaarigaas wasaq waa. Badi magaalooyinka, weliba cityga dadka degan, roobku waa wasaq. Laakiin aniga yaraanta haddaa xasuusto, biyaha roobka xareedoo ahaa, absolutely xareed, caadi aa u cabi kartaa. Haddii biyahaas weel loo dhigo, waa biyaha ugu macaan waa. Weliba dhuuntaada markay sii marayaan waxaad dareemaysaa like inay mineral wataan ama nafaqa inay wataan. Hadda laakiin may ma samayn kartid. Haddaa wax kala kulantid aday kuu taallaa. So adduunkii saasoo noqday. Qudaar kasta iyo cunno kasta iyo caano kasta organic ay ahaayeen. Then slowly adduunka wuxuu bilaabay in wax walba la buufiyo, in wax walba la bacrimiyo, in wax walba la keydin karo waqti dheer. Imtixaanka qaad, hal xaboo tufaaxa meel dhig. Haddii aa meel dhigto lasee hortaada, saasoo kale horteydaan soo dhigay hal xaboo tufaaxa, maalintaan soo gaday ilaa dhowr bilood fresh oo noqonaa because waxaa saaran wax. Okay, waxaa laga sameeya shumaca, waxkaas saliiddaasaa saaran. Afka intaa la aada caadi u cantuugi kartay tufaaxa waagii hore. Hadda laakiin waxaa fiican in la fiiqo. Maqaarkiisana waxaa ka buuxa fiber, nafaqa ka buuxdo. Laakiin caafimaadkaaga adoo naxay, xabadda tufaaxa waa inaa iska fiiqdaa. Waagii hore haddaa xabad karootaa soo qaadata ama carrot ah dhaqdid, caadi aa u cuni kartay. Hadda waa inaa fiiqdaa. Wax walba oo fiiqmi karo waa inaa iska fiiqdaa, qasab.
Haddana muxuu la socdaa chemicalkii? Ma hilibkuu la socdaa? Ma caanahuu la socdaa? Ma waxaan cunno bariisii baastoo la socdaa? Ma saliiduu la socdaa? Ma dhandhanaankan wax ku dardarsana sida maraq digaaguu la socdaa? Say tahay uma noolaa kartid. Dameeraaley dadku xeer maahanay tiri Soomaaliya. Soo dadka isla tacaalayo dadka ku xeer ma noqon karaan. Qaas ahaan markaa cillad ee og tahay la tacaalaysid, Ilaahay baa wax og. Maxaa marka arrimaha adkeeyey? Dadku waxay leeyihiin habeen ma qadin, waa seexdaa, waxba ma hadlaynin, balwad malihi, haddana waxba iima suurtagalooyaan. Sida uu adduunka noqday baasaana. Marka sida hadda dadka isla tacaala ama dadka wax fahmay ama dadka xalka raadina wadada ay marayaan waa inay raadsataa oo ah balbaro cilad walba oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa. Ilaahay idankiisa khayr. Midda kale, labada qofood, gabadhii weliba xaasa, gabadhii madax bannaanta, waa iyada iyo hormoonkeedii, caadadeedii, raximkeedii, caafimaadkeeda inay barato. That's it, simple. Aday ku qusaysaa. Haddaad faraha ka qaado, aday ku qusaysaa. Haddaad isku roo noqoto, Allah kuu kaalmay, aday ku qusaysaa. You on your own, naftaadaa mas-uul ka tahay. Laakiin marka Ilaahay qof wax kuugu daro ood xaas tahay, wax badan ayaa soo geli karo xilligaas uur qaadista oo adiga kaa baxsan. Caafimaadka sawjkaaga inuu saxan yahay, caafimaadkiisa guud waa muhiim. Micnaha xilliga safarka isku diyaarinta uur qaadista ninkaaga, Ilaahay baa lehe, inuu fahansan yahay waa muhiim. Nafaqo inuu cuno cabo asna waa muhiim. Inuu nasto waa muhiim. Inuu kuu duceeyo oo kula joogo, kuu wehel yeelo oo mar walba kaa agdhow yahay waa muhiim haddii la heli karo. Dantu hadday baday oo sawjka meel kale ku nool yahay ama shaqo muddo dheer aado, waa iska un arrin kale. Laakiin weli waa inaad uliyo diir isku noqotaan oo iska warqabtaan oo wax walba is ogeysiisaan oo dad meel wax ku wada wada aad noqotaan. Laakiin dantaa idin baday inaad xoogaa kala maqantihiin saacado badan ama maalmo ama bilooyin ama sanado. Marka dadaalka laakiin waa in xaggaas uu ka wadaa, adna aad xaggan ka wadaa. Isku imaadkiinana loo duceystaa, Allaha nabad yeelo, aamiin. Haddii ka war adiga caafimaadkaaga aa ku dadaashay, caafimaadkaagana uu fiican yahay, korkaagu ready yahay, laakiin halkay wax ka qaldan yihiin ay tahay cararayaasha xaajigaaga oon caafimaad lahayn ama aan cararaynin ama aan ukuntaada jabsan karin ama muddo dheer noolaan karaynin ama abnormala, halkuu hakadka ka jiraba waa supportka sawjka, supportka uu sawjkaaga rabo. Wixiina marka waa wax u baahan muddo dheer. Fiiri marka dadka ajnabiga ah hadday dhakhtar u tagaan, waxay fishaan waa hal bokis oo kaniiniya ama dhakhtarkoo dhaho okayaaba tahay, taasay horta rabaan. Haddii lagu dhagana dawadan soo qaada la dhaho, waa hal bokis oo dawo ah oynan aqrinaynin maxaa ka imaan karoo dhibaato ah, maxay wadataa hoo faa'iide ah, ilaa intee la wadaa, maxaa loo qaataa oo cunaa, maxaa kaloo loo sameeyaa daryeela. Farqo kale ma jiro, halkaa dawo, that's it. Waqtiga markuu ku lumo la meeraysa hal kaniinina, hadhow waxaa laleeya maxaa laygu sheegi waaya. Marka waxaa lagaa rabay ma wixii la rabay mase waxay noqotay? Adaa waxaa lagaa rabay inaad noqoto geed farqo badan, qof fikrado badan. Waa geed farqo badan, waa qof fikrado badan. Allaha badiyo barakeeya qof farxad badan. Allaha sahlo saqiree qof duca badan. Allaha noo sahlo wadadii noo khayr leh qof dadka dhex galo, qof wareegaa war la yaal, qofaan dhul marin dhaayo male, miis qofaan dad dhex marin dhaayo male. Si fiicanaa lagula hadlay, waa haddaad qaadanaysid. Qof bukoow boqoli kuu taliday tala waatii Ilaahay. Marka fariista waxaan idin leeyahay, isku daya inaa wax fahantaan. Waxaan idin leeyahay waqtigeenaa muhiima. Oday 76 jira gabar ka da'yar ama uuba dhali kara maanta hadduu guursado, caafimaadkiisana uu fiican yahay, waxaa laga yaabaa aroos uurle inay u noqoto. Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay idinkiisa insha Allahu khayr. Qof walba wuxuu adduunyada kala kulmo. Laakiin hadday gabar 70 5 jira ama 6 jira, kolley maba yeelna guur cusub gal 70-ka sano markaa noqono hadduuba Ilaahay nabad nagu gaarsiiyee, maxaana laga fishaa? Inaan cunoon cabnoon cibaadaysano, cimriga Ilaahay cimriha noogu daray, laakiin taranna lagama fisho. Ciddaa rabtidna weydiiye, Muslin iyo gaalo, ciddaa doontay, madow iyo caddaan, research kasta samee. Marmaraan waxaa maqalnaa aaladda iyadoo laleeyahay gabar 70 jir ahaa dhashay. Amarka Ilaahay waa halkiisa. Mar walba Ilaahay qofka wax siin karaa. Weligeeda Ilaahay gadaal dadka wax ka siin jiray, laakiin sabanka la joogo, xilligii la dhalma dhigo, caadadu ay joogsatay, intaahoo sana sii maqan tahay, in ilmo la dhalaa huwa adag tahay, oo weliba si dabiiciya loo dhalo, qaas ahaan markaadan jirkaada waxba ka aqoon, nafaqooyinka kugu habboon aadan continuously wadin, wax walbana ayna kuu fadhin, sida qalbiga hadduuna kuu fadhin, hormoonku hadduuna kuu fadhin, I mean xasil ahayn, level ahayn, balance ahayn. Balanceiga markuu lumo, waxa lumiyey xataa waa inaa fahmi kartid. Ma distressaa lumiyey? Ma nafaqa daraa lumisay? Ma infectionaa lumiyey? Ma cimrigaa durjiyey oo qof weyn oo gaboobaa soo noqotay? Maxaa qaldan? Waxa aad la tacaalaysidna waa maxay? Ma xaggaaga, ma xagga xaajigaaga? Xagga xaajigaaga haddaa la tacaalaysid xataa waa inaa xaggaagana ka daba wadaa, haddii kale wax kuu fadhinayo male. Jirkii shalay aa ku ogeed inuu hormoonkiisa saxan yahay, maanta waa qaldami karaa. Amarka Ilaahay, qof noolaa tahay, jirkaaga wuxuu gubayaa waa energy. Waxay dhaqaatiirta dadka ajnabiga u yasaan oo waxba lama fahansiin karo u dhahaan waa saas. Nafaqada waa dhammaane, wax fadhinayo male. Maxay da'du u socotaa haddaa? Maxaa loo gaboobaa? Waxbaa socona intaas. Waa inaad la socotaa. Marka jir haween Ilaahay idinkiisa waa gacan ku hayn. Anima dhihin, Soomaaliya dhahda. Haddii sanadkii hore caadada kuu saxneed, sanadkaa maxay u saaldaysaa haddaa? Tubooyinkii kuu furnaa 2 sano ka horeed, weliba canug ku dhashay, maxaa haddi xiray? Maalin walbaa musqusha galaynaa, mar walbaa caadoonaynaa. Caadadii waxaa laga yaabaa inay bishan si fiican u imaanin, wasaqdii nagu hakatay inay tubooyinka xireen. Saasay saacadda u socotaa. Marka haddaa tiraa ka waran oo aniga ilmaha horaan ka qaadi jiray, maxaa igu dhacay? Ma ogi. Aniga dhaqaatiirta dhan waxay i dhaheen ma dhali kartid, ood ayaga warkooda aaminto ood iska fadhiisato. Haa, aniga waa iska dhaafay, aniga ani mar dambe ma raaraadi kari, iga tag. Dhowr dhakhtaran u tagay, isku afee ahaayeen, ukunba malihida i dhaheen, ukunba malihida i dhaheen. Haa, marka islaag inay rabtid in lagu dhaho ukun malihid. Ka war hadday cadow kugu yihiin ayna hore kuu wadin, waddada loo marana ay kugu qayaaseen inaa fahmi karin. Qofka markuu wax isku ogol yahay, haddii la yidhaahdo subax kasta 20 jeer gacanta saan u taagtaag, waa taagaa. Kheyr maa lagu sheega? Haa, igu day labada gacmood baa haddaan taaga xataa soo okay maaha? Okay waay. Gacmuhu saas u taagaa qofka, dhigdhe dhigdhe dhigdhe, 500 oo jeer soo fadhiiso, sii seexo, soo fadhiiso, waa loo baahan yahay. Haye, digsi maraqoo intaas intaasa samayso. Haye, intaanoo kaniiniyaala sidii inaad dukaan kuu furan yahay camal waa laysla cunaahe, cun. Haye, gymka tag, meesha kulaylada tag, meesha steamka tag, dhididka faxa kaa dhaco. Haye, maxaa loo yiri qof buko boqola kuu talida. Cilaajka Qur-aanka afkaha ka qaadin, sadaqada Allaha kaa soo qaadee dhiib, qosol, farax, relax noqo, hurud, cun, cab, cayn walbaba naftaada kula xilo. Adiga haddaad hayin tahay ood u nugushahay naftaada oo isku roon tahay oo baari tahay, maasha Allah, xaajigaaga dootaa taagan yahay, soo howl kuuma taalo. Shilin lacagaba hadduu ogolayn, kintaal qayla hadday kasoo horeyso, wax walba hadduu qoonsanaayo, wax walba hadduu leeyahay amaan ku dhintaa, yaa hubo, abuu shaki hadduu yahay, abuu degdeg hadduu yahay, hadduu waxna rabo waxna ogolayn. Yaas, xaajigaaga waxaa ku fiicnaan lahayd adoo sanad walba wiil cad gabar cad u dhalaayo, soo wax u rabo adoo u ah. Laakiin he, wixii gacan ku hayn waa, wixii gacan ku hayn waa. See reer loo dhaqdaa? See layskugu sabraa? Ilaahay idinkiisa see laysku nafaqeeyaa? See saaxiib loo noqdaa? See layskugu duubnaadaa? See danta raalli loogu wada noqdaa? See ducada layskugu kabaa?
See layskugu ogolaadaa fursadda isla taxaalka? Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waano waa. Maasha Allah, Ilaahay idii barakeeyo. See geesi loo noqdaa? Waad aragteen, hal kelmad hadduu dhakhtarka kugu dhaho waa la kala dhacaa, qaaq, adduunyadiiba inay soo gabagabowda camal oo ukuntaada waa dhammaatay, cararaasha ninkaaga ma shaqeynayaan. Sometimes ninkii inta loo dhaadhaca lee, gabadhan yaa xagga taranka finish waaye, waxba lacag iyo kaaga khasaarin. Ha, I mean, waa u dhammaatay, taran meesha kuma haysiin, labadiinaba waa idii dhammaatay. Marka ma nili caawinayo mase waa nili kala diraayo? Ma laysku kiina diraayo mase waa nili kala diraayo? Way dhacdaa in dadka qaar lagu dhaho, gabadhaan ninyo ha lugoynin, gabadhaan way dhalaysaa, ukunteeda way shaqaynaysaa, waa qof yar, adigana intaasaa ka weyn tahay, arrinkaagana waa dukum daakum. Labadii qofooda isjeclada gurigooda nabad uga soo baxday, ayagoo qalbigooda cirbad suna ku duran tahay ee gurigoodii u noqdeen. Maskaxda saasay u shaqaynaysaa, waayo waa xilliga la yahay vulnerable, waa xilliga la nugul yahay oo wax walba loo nugul yahay. Dan kastaa ku cuslayn karto, maaha inuu dhaqaala laan lee ku cuslayso, farxad laanaa ku cuslayn karto, kalsooni la'aanaa ku cuslayn karto, degdegaa ku cuslayn karto, ciil iyo caro ayaa ku cuslayn karto. Xilliga taranka qofka ku jiro raadintiisa ama reerka ku jiro basaa fahmi karaan. Waxayna u fahmi karaan ayaga waddadii bay lugta ku hayaan. Maanta hadduu dhaqaalaha ku ciilayo, waa fahmi kartaa waxa ku xanibay waa dhaqaalaha. Maanta hadduu xanuun jiro, Allah baxshee, waa fahmi kartaa xanuunkaas ayaa cadibaad ku keenay. Sida lasay riximka waa fiican yahay, shapekiisa waa fiican yahay iyo sizekiisa, laakiin burooyin uu leeyahay, burooyin badan uu leeyahay. Burooyinkaa dhiigga ka jiqaa, dhiigga kuguma dhaco. Hadduu kugu dhacana waa fatahma bababababababa, waa haddaa gabar tahay. Haddii la rabo, riximkii waa nadiif, laakiin hal dhinacaa active ah. Wax kasta waa okay, hormone waa okay, dhinacaan ugxaan fiican ma hayo, dhinacaanaa kuu shaqeynaa. Adigana waxaa seegseegtay ama waxaa qoys ahaan seegseegteen xilliga jamaaca, xilliga isku tagga, xilliga ukuntaada diyaarka tahay baad seegseegtay. Marka dhib kale ma jiro, qadarta Alleh. Xilliga aad wax samaynaysaan ma aha xilligii ugxaantaada diyaar tahay. Haddaa dhakhtar u tagto lagu yiraahdo dhinac ma shaqaynayo, dhinacan kalena ma naqaano waa uur uga qaadi weyse, marka ma naqaano, ma naqaano, unexplained infertility aa la dhahaa arrinkaas oo kale. Ku dhihi maayaan baro ovulationkaaga, xilligaa ugxaamaysa baro, isi sii nafaqee, Ilaahaada bari, relax noqo, ninkaaga nafaqee, xilligaas wada barta, isku aadiya, isku imaadkiina Allaha nabad yeelay. Taaseed waxaa laga yaabaa gabadhaas bisha koowaadee isku aadisaba Ilaahayna ilmo uga gunto. Ha isna nafaqayso, isku aadiyaan, dhag, Ilaahay ilmo uga gunto. 10,000 maa kaa baxda, 20,000 maa kaa baxda, 30,000 maa kaa baxda, cirbado maa lagugu diray, qaliimo maa martay, safaro maa martay? May. Think about it. Marka dhiirigelintan ku naso, xisaabtan. Horey Soomaali waxay u tiri, weynaadaa wanaagsanaado. Marba marka kaleo ka dambeyso ood wax fahanto, waa sii weynaane, waa sii waaye aragsane, waa sii qalbi qaboobe. Hadhow xataa inaa isla tacaashin easy ay kuu tahay. Horaa waxaa loo yiri, aniga ma dhihin, Allaha sahloo saqiree, aqool daro abaar guuraysa waa ka daran tahay. Yes, waa dadaalaysiin, dhaqaatiiraa u tagteen, waa muhiim, anaaba idiin ammaano, isi soo baara. Laakiin marka dhakhtarka laga soo rogmo, maxaa la soo rogantay? Haddii ay tahay xataa dadaal basaa kugu habboon, wax dhiba ma aragno, alxamdulilah. Xataa mar kaste oo laguu sheega wax, ani waxaan idinkula tali lahay talawaati Ilaahay, sadaqa la baxa. Alxamdulilah, arrinkaas Allah sahla, sadaqadaan la baxa. Alxamdulilah, arrinkan Ilaahay baa ii saqe, sadaqa. Adoo sadaqa badnow, duco badnow, Ilaahay bari, Ilaahay talada saaro. Ibni Aadam waxa kaaga xiran waxay tahay waa uun wadadii loo maraayo. Hadda maanta haddaad dukaanka u baxda, adeeg doontid, adeegaasoo shanta qaaradood ka kala yimid oo dukaanka yaallo, inaad soo gurato, gurigaada keensatood, cuntood cabto, soma? Ilaahay dawaha kuugu daree.
Laakiin inay kuu kariyaan dukaanka dadkii gadaaya, inay soo baxaan, kusoo raacaan cuntadii, inay kuu kariyaan ugama fadhidid. Taxi haddaa wacato, inuu ku qaado oo meesha ku geeyo aad rabtay, sooma? Laakiin ninka taxigii adiga wax idinka dhexeeya male, ninkaagi maaha, walaalkaa maaha, usii sheekeymaysid, baabuurkiisa cunto kuma dhex cunaysid. Daqiiqada yarow ku sidaa wuu ku dhigaa, wuu iska baxaa, wax idinka dhexeeya male. Haddaa isi salaantaanaba okay taa, hi hi, haddaa qof Soomaaliya, asalaamu calaykum walaal, wacalaykum asalaam, meeshaada ku geey, hay walaal, maca salaama, hay waa bas, khalaas. Sax. Dhakhtarka naftirkiisa aniga ma dhihin Soomaaliya dhahda, waa adeeg. Adeeg ma cabsadeen marka raaciyeen? Ilaahay baa laga cabsadaya, ninkiisaa cabsado. Yaa waa ninkii loo adeegaya? Waa adiga. Maxay tahay waxaa ka cabsanaysa? Waa jawaabta. Raximkii wuxuu haystaa endometriosis, wuxuu haystaa polyps, wuxuu haystaa scar tissue, wuxuu haystaa blockage, wuxuu haystaa stagnant blood, wuxuu haystaa howlgab, wuxuu noqday abnormal, wuxuu haystaa infection, PCOS. Marka la taruurixinaa ciladaha, yaa waa qofka ka naxaa cilada? Maanta haddii raximka lagu yiraahdo oo guuriya uuraa leedahay, iyo haddii la yiraahdo dhibkaasaa jiro, kala fiican, kala fiican. Ma naqaana xataa haddii la dhaho waxa kaa qaldan waa dhibaato, waayo waxa uu la howlgabay raximka muxuu yahay? Ma cilaaj qur-aanaa rabtay oo cayuumanaasi cawridii waxbaa kula yaalay, il xasidii waxbaa kula yaallo? Ma daryeel nafaqaad rabtay? Ya tubada hadda marmaray xirantaa, sooma? Weji dhaqa iyo tubada maaragtay baaska iyo tubada maaragtay sinkiga alaabta lagu dhaqdo jikada iyo marmar bay xirantaa, cunto ka buuxsantaa. Raximka marmarow xirmaa, wasaq ka buuxsantaa, caadooyinkii hore tabaruu kusoo bixiyo waaye. Waa kaas aduba itixaan qaad, dabka shid, cunto saar, wax yar markuu kala dami, ma la cuni karaa cuntadaas? Waa may. Caadadana same, marmar bayna soo bixi karin, way kugu dhacday, way iskaa tustay, jag, waa joogsatee, tabar la'aan, korontadiyaa ka tagtay. Maxaa u roon marka? Daryeel, ubixii la waraabiya, Ilaahay idankiisa nuuro. Marka raximku waa ubax, muxuuna rabaa? Waraab. Micnaha waraabkuu ah Ilaahay idankiisa, ducadaa waraabkuu ah, tiis kuusoo duxda Allah kaaga dhigay, jimicsigaa waraabkuu ah, dhirta fiicanee loo cunay iyo dawooyinka quseeyaa waraabkuu ah, informationkaagood la socota xataa waraabay kuu tahay, like knowing what's happening. Da-daada ku xisaabtan, daryeelka jirkaada ku xisaabtan, quruxdaada ku xisaabtan. Hahe, Soomaali waxay tidhahdaa qof walba dhabankiisay ka muuqataa. Rafaadka, daalka, nooga, caajiska, culeysyada, ciilbidka, just nerviska waa kaa dul muuqanee. Farxadda iyo quruxda iyo gacan isku haynta iyo nourishmentigana waa kaa muuqanee. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, khalaas. Da-daadana waa kuu muhiim, dabacsanaantaada, farxadaada, ducadaada, sadaqadaada, Ilaahay baa wax leh, waa kuu muhiim. Isku duubnina danaa lagu gaaraa. Aniga ma dhihin gacmo wada jir ay geed ku goyn karaan. Gabar kastoo xaasa waa kula talinaa, xaaji macow waa inuu kuu hagar baxo, ku caawiyo. Hadduu nervous asiga kugu yahay, you're going nowhere. Boqolaalo gabdhaan arko guurka kaga dumay xaajiga support la-aantiisa. Waayaha waa ogtiin, waa idinku dhiirigeliya ama channelkan ama channelka kale. Xaajigaaga ha ku caawiyo. Wax walba oo ku baxaayo raadinta tarankaagana raalli ha ku noqdo. Hadduu ku gabagabeeyo, maanta maalinaa ahayn aa arki doontaa. Sababta oo ah dadka dhaho ma dhaceyso, aniga xaajigeyga waxaa ma sameynaya weligiisa. Mararka qaar inta la baxo oo la dhoofo oo waddan kale la tago baa markuu dhakhtarkaas rajabeel soo sawiro baa bartaas lagu kala tagaa. Loo yidhaha, "I'm sorry, dhakhtarkii ugu fiicnaa ma ku keena? Haa, ma laguu dayri? Haa, macsalaama, maxaa meesha yaalo?" Haddaa sii gaashaamo laheed. Ragna waxaa la yidhi qowlkaa xiro, dumarkana xarigaa xiro. Haddaa sii wada hadashaan oo dad meel wax ku wada wada tihiin, nervous ma dhacayo, isku dhac ma dhacayo. Ee waxaa tihiin dad mar walba ducada sii labalaabaa, Ilaahay u sii xamdinaa, u shukrinaa, guurka xataa u duceynaa, Ilaahay inuu barakeeyo iyo Ilaahay inuu sharta ka qabto. Waayo ciladan waa cilad yar, waa timaadaa, waana laga dabiibmaa. Haddaad nooshahay, qof nool lagama quusto.
Meeqaa burooyin ka dabiibmatay, meeqaa tubooyin u furmeen, meeqaa ugxaan u kortay, meeqaa ilmo ayagoo dhahaa hal baby le haddaan dhali lahaa, mataana Ilaahay u caloolgeliya. Isku nuugyo. Mararka qaar gabdhaha waxay dhahaan reer dabiiba, afkan Ilaahay shalay ilmo ku baryaayay, maa maantana dhihi karaa ilmihii inaa xiraan rabaan kale kala koriyo? Waa ka baqaa abaryare, ma sameyn karo. Laakiin hal maraan saddex baanbar bedelooya, uurkana waa ku wadaa, araxdana waa ku wadaa, iskuulna waa layga rabaa, xaajigana inoo shaqo taga. Waa maxaa sameeyaa? Ilaahay hadduu ooda kaaga qaado oo ilmo caafimaad la aad dhalaysid, oo adoo caafimaad la ilmihii aad dhalaysid oo si dabiici u dhalaysid. Ani waxaan dhahaa sheekadan iidaama noo sii soconayn. Dumar haddaan nahay, ka faa'iidayso geedka intaad miraha ka guranayso. Ilaahay noogu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Dumarkana ha kula sheekaysanin "Maxaan sameeyaa? He, wallaahi ma aqaani, ma iska xira." Waxaa kula sheekaysan nambarkaa jirtidna xasuuso. Hal baby haddaa dhashid, weliga adoon ilmo dhalin, intii intaa lagaa soo fariisanaa: "Hayehee, ilmaha miska xiree, ilmaha ma kala korine, maarata ma ka nasanee?" Maxaa keenay in hoostaada la ilaaliyo, tarankaaga la xisaabiyo? Taas waaye gabarba gabadha kale ka caqli badan tahay, waa dhuumataa. Tarankeedii iyo dhiiggeedii, uur qaadisteeda mustaqbalka in laga hadlana ma jeclo. Lax tuugaa camal ay dhuumataa. Yi midwifeta hadday timaado oo markaad dhashid guriga kuu soo raacay, inta badan qurbaha gabdhaha weliba joogo, ee tiraa: "Haye, maxaa ilmaha ku kala korinaysiin?" Adigana waxaa rabtay inay ilmahaaga mataano camal noqdaan oo sanadka sanadkiisana aa umushid. Iyadana waxay rabtaa inaadan dhalin, oo waxay rabtaa optionkaa qaadan laheed oo ilmaha ku kala celi laheed. Waaba soo diyaarisabo. Maxay kuu ballaminaysaa markaa 40-ka beri gaartid? Ma cirbadaa lagugu duraa? Ma patchkaad isticmaale? Ma implantaa lagu gelinaa? Ma coilaa lagu gelinaa? Ma kaniinaa bilaabe? Already optionkaaga dhanayba soo diyaarisa. Maaha inay babyga le rogrogaysa ee fiirinaysa ee cacabiraysa ee miisaamaysa le inay u imaatay. Adigana waa kuu imaata saadan canug damba u dhalin. Can you imagine qofaan qalliin ku dhalin oo caadi u umulo, caafimaad qabo, in ilmo dambe inayna dhalinne layska dhigaa in la caawinaa camal birth control loo diyaariyey ama ilmo kala koriyo loo diyaariyey? Ilmihii aa aragteen oo saa aragta lagu raadinaa, oo caadadoodii ka horreysa la raadinaa, oo ugxaantoodii daciifkeed la raadinaa. Marka saf loo soo galay, si aadan canug kale hooyo u dhihin, caqliga inaa isticmaashid waa ya ila gara sheekada. Marka ma raadintiya, ma caafimaadkiya? Gabdhaha qaar waxay soo mareen safar dheer, way isu soo caateynayeen, Allah baxshay, waa issoo nafaqeeyeen, waa soo duceysteen, waa soo cilaajsadeen, oo ilaa iyo waxay tageen xaramka, waa soo duceysteen, sadaqay la baxeen, nafaqa badanay cuneen, waa soo ordeen, gym aad, kan aad, kan cun, kan samee, kan baro. Markay Ilaahay ooda uga qaadayaa loo soo fariistay. Taas waay dhahaan maanta markay midwifeta ee soo booqatay qaarkood, Ilaahay markuu ilmo siiyo ee hadlaysa, maamo hadalkaagaa soo xasuusta, dhinacyadaa laga imaanaa, daaqadaha laga soo daadanaa. Ya marka qasacad qar adagee qalbiga wax lagu ceshtaa. Wax kasta oo kusoo food saaro, Ilaahay idankiisa Allaha kaa qabtee. Gaashaanow, gaashaanow. Haddaa xataa aamusto ood Ilaahay talada saarato oo dadaalkaaga daacad u noqoto, gaashaankay ka mid tahay. Afdaboolan dahab. Haddaa aqoon lahaato oo dabiibkaaga dhaqaalo meel u dhigato, ood awoodi karto oo nafaqo kasta gadan karto, gaashaankay ka mid tahay. Gacanaan waxaynaa la yiri geed ma goy karto, wax walba waa ku adag yihiin. Maanta dhaqaala haddaa haysato, dafaa leedahay, Turkigaa iska soo baari kartaa shanta qaarada meeshaa joogta, tigidkaaga, fiisahaaga, waxaaga, hoteelkaa ku deganaysa, saasaa bidixda uga tuutuure. Si toba weliba dhakhtarka ugu fiicanaa ballansana, markaasa si toba laguu baaraa. Hadhowna adoo og waxa kaa qaldana gurigaaga adduunya u noqonay iyo waxa kuu saxanba. Taasee waddankaa joogtida iska baari kartaa. Meelo badanaa public ahaana laysku baaraa, dhakhtarka ila meereysada ah, private ahaana laysku baaraa. Lacagtaadaa kaa xigto. Nafaqa midda ugu fiican adduunkaa gadan kartaa haddaad dhaqaalaheeda heli karto, haddaad micnihii fahmi karto. Marka yes, Afrikaannimo waa lagugu ciilaa, tarankaaga lama rabo qof Islaama haddaad tahay ood qurbaha joogto, da'daa lagugu riixaa, Ilmo hore haddaa haysata, ilmo waaba haysataa, maxaa ka rabtaa lagu leeyahay. Haye, baqid waa jirtaa, dilanka hadduu kugu soo nonoqdo, raximku hadduu cillado leeyahay, da-du haddayna kuu hiilinaynin. Taas waa idiin dhahaa, fariista, fikira, wax fahma. Ha, wax fahan. Dantaada culaysiyay kugu noqonay. Soomaalina waxay tiri, dantaada kuma cusleyso ama jirkaa kuma cusleeyo. Dantaada yay ku cusleynin. Wixii laakiin xag Rabbi ka yimid Ilaahay ula noqo, insha Allah. Waxaad adigu xukunto, sida macmacaanka jooji, cunada qalda jooji, qaylada jooji, dhafarka jooji, adaa u xil saaran, iska jooji. Cidna laakiin qasab kuguma lahaya, meeshana meel waana waay. Haye saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegaba, xilliga isdiyaarinta Xaaji Maco muhiim waaye. Ahee, ukun kaligeed ilmo laguma dhalo. Midda kale, garabkiisa maba ka maaratid. Ninka taranka loo raadina asiga waaye. Asna inuu isdejiyo, inuu faraxsan yahay, inuu raalli kaa yahay, inuu ku saboodaayo, inuu wax walba saboodka lacag leh maaha, inuu ducada kugu saboodo, la jooga kugu saboodo, ku ammaano, kuu riixriixo ama ku duugduugo ama kuu masaajeeyo, nafaqada kula cuno, kaa qosla siiyo, ku farxad geliyo, meelo kuu wadwado, happy kaa dhigo, ku koolkooliyo. Ammaanta dhagaha waa u roon tahay. Annaga dumar haddaan nahay, distresska wuxuu nagu kacaa, hormoonaadka qaar naga kacaan marka nalagu buuqo. Laakiin marka naloo naseexeeyo oo nala ammaano oo naloo duceeyo oo nala koolkooliyo, nala xiise geliyo, hormoonka asaa automatic la isi saxo. Of course nafaqana waa u baahan yahay. Haye, marka waa kaasaa gabdho, dadaalka a wadaan Allaha idinla garab galo dhammaanteenba, insha Allahu kheyr. Rixim daxalaystay dabadeed ilmo waa la dhalaa. Dad badanaa waxay dhahay, waxaa cilad riximkayga haysto, uma malaynaya inaa ilmo la dhali doono ama aan dhali karo. Haddaa adi niyeysatay inaad dhali karin, then I don't know si lagu dhalaa. Laakiin haddaa Ilaahay aaminto, adna aad dadaasho, Ilaahay waxba kuma aha. Cilad walba inaa ka caafimaado, dabadeedna ilmo caafimaadla Ilaahay ku siiyo. Yaa Ilaahay kaa xiga cidne? Dadaalkaagana yana cidu kaama xigtee. Waxaa qabsanaysid cidu kuuma qabanayso. Allaha kula qabta wax kheyr leh. Soo dhawaada, welcome, I love you so much. Meesha meel dhiirigelin waaye. Daryeelkii waxaa inoo bilaabay gabdhaha da-da dahabka gaaray, insha Allah. Markastoo idiin soo galo, fadlan doonta, barta, cuna, caba, caafimaadku ceesha, insha Allahu kheyr. Haddii cilad la sheegana, ha iska rajabeelinina, Ilaahay idankiisa, ama xaajiga lagu sheega ama adiga. Haddaadan war iyo wacaalu haynina, fadlan oradoo doono, hubsiina halaa la siistaa la dhahay. Soo baar caafimaadkaaga. Haddaad soo baarto ood og tahayna, ha la laaglaagsanin cilad aa isku og tahay ee doono daryeel. Waqtigu hadduu mar naga socdo, annaga dumar haddaan nahay, ma soo noqdo. Xaaji Macoboo kale ma nihin. Ahey, Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin. Asin gabar xanaaqdayaa tiri, nin naagtiisa ma dhimato. Marka gabar walbo Ilaahay calaf ugu daro ayaa asiga u dhalaydo, laakiin annaga da' kasta ma dhali karno. Ahey, fursad go-anaa haysanaa, kuwii ka faa'iidaysto Allaha naga dhigo, aamiin. Midda kale, waxa uu u baahan yahay daryeelkeenana ma aha dawo yaroo la liqo ama dawo dhiig la waayo lagu saxaayo oo qalada oo micnaheedaba haddaa fahantid aada yaabayso. Birth control aa layidhi, waa controlkii dhasha, inay dhasha la dagaalantoodan dhalin aa loogu talagalay. Markaasaa adna nafka dhex doontay saa ugu caadooto jirkaagaas la qaldaayo oo nafaqada iyo ducada iyo daryeelka iyo koolkoolinta u baahan, laakiin dawo qaldayso ama dawo la dagaalamaysa tarankii dabiicigaa la siiyey. Bal maxaad ka suge? Dhiig haddoo keenana waa dhiig iska maqaar saara, maaha dhiig ku yimid adoo nafaqaysatay oo nafaqo awgeed soo dhiig celiyey oo soo hormoon celiyey oo soo tabar celiyey oo soo ugxaan celiyey oo soo caado celiye maaha. Waa dhiig qasab lagu keenay. Haddee naftaada been maa ugu sheegaysaas, adoo waraab u baahan oo duca u baahan oo daryeel u baahan oo wax walba oo gabro samaysato oo daryeela u baahan, haddaad ka kor dhacdo, ka waran wax kastoo dhibaato keenayo? In fact, daawooyinkaas waa daawooyin lagula dagaalamayo inaadan tarmin, uurkayba kaa ilaalinayeen, laakiin adna waxaa lagu yidhi nafka dhex raadi. Marka xisaabtaasaa la iska rabaa. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Meeshaa meel dhiirigelin waa, ani qasab idinkuma lihi, laakiin in lii sheego wax kaste wadada loo maro waa muhiim, insha Allahu khayr. Markaan idiin adeegayo barnaamijka nafaqada idinsoo hordhigan, qasab idinkuma lihi, laakiin barta fertilitygiina wixii u fiican, Markaa fahanto, Ilaahay talada saaro. Waa aqriday, waa wuxuu adduunka caleemo saaray oo dumarka iskula tacaalaan ama qoysaska iskula tacaalaan. Labadaada shilin uquur, shilinkaagii gooskaaga waa laysbaraa doono. Haddaad Ilaahay aaminto ood barato ood cunto ood cabto, caafimaad Allah kuugu dare oo soo tabar celisana dawaasaad rabte. Allah kuu sahlay, Allah kuu saqray, maasha Allah isku dheh. Muraadkaaga haddaa ku heshidna, Allah kuugu sahlay, Allah kuugu saqray. Ilaahay uu xamdi, Ilaahay uu shukri. Waa idinkaasaha, insha Allahu khayr. Mar wax caafimaadkaaga u fiican, marna fertilitygaaga u fiican. Allah baxshe, cun, cab, caafimaad Allah kuugu dara. Laakiin micnaha qoyska dhan fahan, waayo markaa afaarahan dhex gashid caqligaa kuu kordhaayo. Waxa waaye waa wax badanaa kuu waadix manaanayo, wadada la fahmaa baranay, waaye aragnimaa ka qaaday, xasilaa ka qaaday, isku roonnimaa ka qaaday, jaranjara waa saasaa usii fuule, usii fuule, usii fuule. Kabacdi waa fahmi kartaa daryeelkii ay dhaqaatiirta kuu diidanayeen, ee bacrimis wax kaaga raadinayeen, ee wadadii lagugu leexinaya iyo wadadii rajabeelka aheed oo ahayd waa dhalma dhigtay iyo menopause tahay iyo qaliin baa tahay iyo ukuntii waa dhammaatay iyo wixii dayro ahaa waa fahmi kartaa. Hadda marka waxaa ogaanaya gacan isku hayntu inay muhiim tahay iyo kelmadii macaaneed ee Soomaali tiro aheyd, "Jir haween waa gacan ku hayn." Waa ku kaasahe. Allaha sahlo, Allaha saqir. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan daryeelka intiina ardadaasi toosa u doonta, insha Allah. Allahna daweydii kugu dara, aamiin. Waa inoo iita kale, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.